Hebelka Amorim waa yaaban yahay. Wuxuu leeyahay markii laga soo tago kulankiisa ugu horreeyay xalay ay cayaareen, drawgii ay galeen, war wuxuu yidhi inta aan Lisbon, inta 4 sano aan Lisbon maamulayuu leeyahay, 4 sano oo Lisbon aan joogay, inta jeer la i wareystay iyo waxaa isku mid uu leeyahay inta jeer hadda Manchester inta joogay la wareystay. War meesha wuxuu leeyahay horyaalka saxaafadda imaada, ani horyaal Premier League la sheegi jiray uu leeyahay, laakiin horyaal oo saxaafadda ah imaada uu leeyahay. Hadda waan yaabtay. War kuwa kula jiraa ku caanaya, waa arki doontaa. Wuxuu taagan yahay war Manchester saa u imidba wareysiga raaxad iga qaaday, haba lay wareystee, wareysi oo waali ah waa uu leeyahay. Niyow kan ku waran, kanaa ku wareysanaya, kan ku waran, kana war ani wuxuu yidhi maya buuqa iga daaya. Bismillah. War odayga xal horta kulankiisa ugu horreeyay waa qabteen Sweet Town. Waxaa u malaysaa in la dhahay ninkan horyaalka ku cusub yahay, faankiisana waa batay, qabta ilmaha. Laakiin waa la dagaalameen, walaa xiiqtay u galeen, dig dig dig. Kulley shaxdan falsafadan inay fadhiisato waqtigay qaadanayaan. Waa idin sheegay, waqti badanay u baahan tahay falsafada inay fadhiisato. Marka Manchester xalay kulley draw way gashay. Macalinkii wuxuu taagan yahay xitaa waxaa leeyahay waa taxalidii sheegay ninkan wixii maaragtay oo dareenkiisa dhan wuxuu soo muujiya leeyahay, emotionkiisa kulankii ugu horreeyay. Maruu fadhiisto, mar caag biyo afka soo saaran, kaamira soo qabato, maruu horta niyo ninka hal miduu ku amaanan yahay waa midaasoo ah Manchester macalin qayliyo warsaan wax yeela inta ka baxa uu dhaho waayahan lama arkin. Intaas ku ammaanaya horta. War Arsenal waa aragtay Arteta iyo aragtay Klopp iyo ma fadhiisan jirin. Guardiola iska daaba, waa dhulka lagu rafanaaba. Marka horta dhankaas daalado mar oo waxaa arkaya xitaa kubadda daahi foore ee ugu canaananaya tuur dhaa kubadda maxaa u dhigan tahay. Marka waxaan muhiimadda intaas waa xidigaha haddii banaanka adoo taagan aad ku qaylinaysid maanta dhan aad dhiirigelinaysid. War Simeone waxaa arkaya habeen hore Atletico gool lagu lahaa 70kii inta keeneen gish dheheen garoonka soo galay. Simeone iyo Jose iyo Antonio Conte iyo maqaarka lagu micinaya dadkaas. Marka macalimiin waxaa la rabaa dagaalamaysa, buuqaysa, laakiin macalin iska fadhiyo kursiga ciyaarta markay bilaabato ilaa dhamaadkeeda kursiga iska fadhiyo, waa dhamaatay, garoonka soo gelaya, okay, waxaas macalin maaha niyow, waxaas goorme laga tegay adi. Marka Manchester xal draw bay gashay. Kulay kulanka ugu horeeyey falsafada macalinka uu la soo galay garoonka falsafad xun horta ma ahayn, saddexdan daafac, afarta qadka dhexa, laakiin foomkaas waxaa kusoo baxaya aan arkay ani ama Diallo waana dhamaysta ciyaarta. Walla neeftaada hadda lagaa rabaa amadow, waana inuu socdana waa laga rabaa, u dhaqaaqo, inuu soo degana waa la rabaa. Kubadda markay Manchester haysata asaa imaanaya, wuu soo degaa, intuu imaanaya ilan wax cadaadiskaas waxaa keenaya mataqaanaa tareegi wuu soo degaa, ninkaanu ag imaanaa. Shanay intu ku joogaan ma ahaa shan xidig kalaa maqan. Marka labadii qadka dhexe, labadii diishka, halkii ninekii ahaa, shan kalaa weerar kuu jirto. Tareegi hadduu inta yimid, dubihii ninkaas uu u tegay, laba jingo iyo hal saayaa taagan, saddex ka shanay naqanaya. Kubaddaas haddii idiin soo dhismato oo tareegaas mar lasoo dhaafo, goolay u badan tahay. Gool koowaad xalisay ku dhalayeen, wash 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 u dhiib dhika. Marka Manchester foomkeeda horta waa shaqeeyey, laakiin saddexda dambe aa muhiim ah, saddexda difaac. Horta weerarkooda hadda waxa waaye xoogo badanaa xal weerar waa sameynayeen, xagga waa tegayeen, walow khasaariskooda uu badan yahay, laakiin qaybta dambaa la iska rabaa difaacaas in la adkeeyo. Waa difaacaasaa dhoohan ah, ti imaato way gale, difaaca la isku halay karin. Marka koley macalinkii wuxuu leeyahay warana inta jeer oo Lisbon liigu wareystay xaggaana iga badan uu leeyahay, iga daaya, waxaan waraysi waa dhaafee. Waxaa lagu leeyahay Premier League hadda Liverpool shal waa badis, waa ti la ogaa laba gool, ayadoo xitaa laba hal lagu leeyahay la arkaya la isku talwacday. Aniga xitaa xooga buuq ah galo ay isdhahay nimanka caawa ama lagu dhigi rabaa. Saalaxa ka dhacday, fanaanta waa ku siibtay, maxaa ii diidaa wadhaa Messi, Ronaldo dee fanaanta turta ina ana turto, waa iska bareejiyey. Marka Saalaxii waa iskale kici Saalax. Waxa ugu muhiimsanaa laakiin waxay tahay walow Saalax dhashtay, Liverpool ay badisay, kulanka soo socda Anfield ku cayaarayaan. Kulankaas war u jiraa nimankan Anfield lagu cayaaraa. Anfield oo City soo galaysana, City yani waa nimanka ay u baxayaan kulankaas. Ar City meeshaas wax kama keenaysiin adigoo tabartaan leh oo tacbaanyaashan meedkan leh, nimankaas Anfield u tegaysiina. Kulley maqaar waa maqaar, wixii kasoo baxa arkaynaa. Laakiin Liverpool hadda sideed dhibcood ay hoggaanka ku hayaan. Waxaa lagu leeyahay unbeatenkii ugu dheeraa taariikhda. City waxay rabtay inay soo socoto oo ay barajeyso, laakiin macquul muu naqan. Koley Anfield Anfieldkii hore aheene Man City Anfield haddii waxay keeni doonto waa arki doonaa, laakiin unbeatenkii ugu dheeraa waxaa lagu leeyahay City waxay rabeen rikoorkaas inay gaartee 60 iyo walax walax kulan waaye. Intay u socotiin adigana 37 Manchester hadda soo gudubteen. Niyo Manchester meesha xaaraan isaga haysatay.
3 sano ayadaa qaada loo xiriiray Premier League, ayadaa ugu badan, unbeaten ugu dheeraa ayadaa iskaysta. Warnimo nimanka horyaalka walaa kusoo raaxaysteen, wallahi billahi. Haddaa laydinka rabaahe, odayaasha horaa soo raaxaystay, dhalinyarada hadda raaxa ma u taala saaxib, baba aa ku jiraysiin adii kale. Marka unbeatenkii ay rabtay inay gaarto Manchester City gurigeeda marka laga hadlayo homeka, laakiin Tottenham waxaas dhahday beenta. Tottenham ku kala baxday shaqa Arsenal ay qaboweysay aa Tottenham qabatanayo. War Tottenham legend waa wallahi. Arsenal 90 plus walax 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 shaqadaas ayadoo jibi rabto waa laga bareejiyey darowgaas City. Alxamdulilah ay dheheen unbeaten gurigeena ilaah noo badbaado. Marka koley waa arki doonaa Liverpool, laakiin seasonkan Liverpool la celi karo ma ekan. Waayo Liverpool hadda waxaa lagu leeyahayba hadday City ay garaacdo 11 dhibcood hoggaan ku qabanaya. Maxaa yaala meesha marka sheeg? City hadday garaacdo 11 dhibcood hoggaanka lagu qabanaa. Premier League dhamaa oo qaybtii hore weli ay socoto oo Janaayo la gaarin, 11 dhibcood dee lagu qabto, maxaa ku yaala walaalo? Beema isku sheegaynaa nimankaas lagu celiya adag kolley, laakiin waa arki doonaa haddii hawshooda ma aragtay ay sii wataan Liverpool. Hadda kuley waa isla haystaan ciddan, waxaana la leeyahay sida loo badinayo hadduusan dhaawac gelin cid wax ka qaban karta ma jirto. Formkan waa kasii darayaan leh, waa hadduusan dhaawac gelin Liverpool shaan loo jeedo, waxaa leeyahay cid wax ka qaban karta ma jirto. Waxaa daran keliya nimankan dhaawac inuu galo maaragtay oo xidigyaha qaar ay ka dhaawacmaan line upkoo kale, hadhow isku celcelis ay sheekada gaarto. Laakiin formka intay ku socdaan waxaa leeyahay Liverpool sharteeda waa loo baqaa. Macalinkaana maba iska waalayba meeshaan Klopp baa dejistay qorshahan, asagoo xiroo ku darsaday intaas ayaga badan oo taagan yahay. Marka koley waa arki doonaa Liverpool hadday sii joogtayaan qaab ciyaareedkan kulanka City dhagaha ka garaaca. Hadda horyaalka xalkiisa waa kaasa, Liverpool aa hogaaminayso, 8 dhibcood lagu hogaaminaya, City aa kusoo xigto. City ay meel haddaa rabtiin koley Chelsea Arsenal isku dhegan. Chelsea iyo Arsenal heshiis waxaa la dhihi jiray Manchester United iyo Chelsea walaalo eh waa soo guurtay. Walaalihii rasmiga ahaa macnaha Manchester iyo Chelsea ilma adeer, ilma adeer lewa, ilma abti ilewa. Ha laxmiyaa imaata, laxmi London laga wada tirsan yahay adeer, laxmiyaa meesha laiskugu imaada saaxib, dhiiggi runta ah ayaa soo jiita raggan. Marka Arsenal iyo Chelsea buuxa, Chelsea hunguriyaa ku jiro, Chelsea hunguriyaa ku jiro. Waxay taagan yihiin Citydan oo baaba oo basaan loo garaaco jugta loogu hayo inaa ka faa'iidaysana waa ay leeyihiin inta soo kicin hadda kicis xitaa anagana isku meel aan joogno. Marka City, Arsenal iyo Chelsea haba soo cariirinooyinba. Maalintii City kulan kale kufto shanaad in laga ridayo umalaynaa shanaad. Ila nimanka formkooda waa soo laabtay. Chelsea waa badinaysaa, Arsenal waa soo laabatay, Odegaardkii Ibrahim waa usoo laabteen, Timber xitaa waa soo kacay, dhaawacu ka soo kacay, Gabrielkii waa jooga, wax maqan ma lahan. Ayay maxaa sugayahe? Marka Arsenal iyo Chelsea haddii run aa qabtiin nimankan City booskan kasoo rida. Anigu waxaan ku hayaa xal haddii Manchester United badiled waxay ku dhihi lahayd hogaanka xitaa waa afaraad ciriirsanin ay ku dhihi lahayn. Ilaa afaraad maxaa laga jiraa? Afar dhibcood waaye ay imaan lahayd Manchester. Allah nimankaadi hamigooda mis bedelo. Marka kolley waa arki doonaa hadda Premier League saas waa jabigiisa. Kolley waxyaabo isbuuc soo socda lagu sii kala bixi doonaa haddii Liverpool been ay wado oo weli tiim adag aysan u bixin. Liverpool ilaa haddii ay isqabteen, Arsenal draw la gashay, Manchester United soo turtay. Manchester United team weyn waa ma la dhihi kara seasonkan, sida hore macalinka buu u sheegay, macalinka Liverpool baa sheegay Man United team weyn ah ma igu xisaabsan oo dhaane ee waa sax. Formka ay ku jiraan marka la fiiriyo team weyn u baxda lama dhihi karo. Bal waa arki doonaa haddii sidaan kusii socdaan.